Gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiya ee habeen iyo maalin, galab iyo subax, maalin iyo habeen, fisqi iyo fujuur iyo dhaqan xumo ku dhex jiro, waxaad ku baraarugtaan bishii Shacbaan inay dhalatay. Waxaad ka fikirtaa, gabar yahay Soomaaliyeed ee muslimadda ah, ee mu'minadda ah, deynka Allahu Rabbulcaalamiin kugu leeyahaa wax walba ka weyn ee iska gud maalmaha lagugu leeyahay. Fadliga bisha Shacbaan ha loo diyaar garoobo. Naftaa lagu daahiriyaa, naftaa lagu sii tababaraa bisha Ramadaan si aad miraheeda u gurato. Ramadaanku waa madrasa amba jaamica qofka muslimkaa kii xanuunsanaay ay cunay ee Allahu Rabbulcaalamiin xanuunkii ka bogsiiyey, maalmihii ou xanuunsanaay ou cunay ou cabay oo daawada qaatay iska soo qadeeya. Hooyooyinku marxalado ayay maraan. Mar maalmaha ay salaadaha waajibaadka ay ka tagaan, soomkana ay soo qadeeyaan, ayna sowmin ayay maraan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan jeclaystay fadliga bisha Shacbaan iyo dadka muslimiinta ee Ramadaankii hore maalmo lagu lahaay inaan qadaha ku baraarujiyo. Fadliga bisha Shacbaan markaan ku hormarno, waxaan isticmaali doonnaa axaadiis mutawaatir ah oo marfuuc ah oo suuq leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Shacbaan markuu soo galo, bisha Ramadaan ee waajibkaa markii laga yimaado, bilaha kale bisha ugu soomka badnaay waa Shacbaan. Usaama ayaa nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qultu yaa rasuula Allahi, lam araaka tasuumu shahran min ashahuuri maa tasuumu min Shacbaan." Qaala: Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam su'aashii oo weydiiyey saxaabiga Usaama wuxuu ku jawaabay saddex jawaabood. Marka koowaad wuxuu yidhi: "Daalika shahrun", Shacbaan waa bil, "yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan." Shacbaan waa bil dadku ay hilmaamsan yihiin, ay ka sii jeedaan, waxayna u dhaxaysaa Rajab oo bil xurmad leh iyo Ramadaan. Waa jawaabda koowaad. Jawaabta labaad wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Shahrun wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin." Waa Shacbaan, waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo. Cajiib. Jawaabta saddexaad wuxuu nebigu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: "Fa uxibu", waxaan jeclahay, "an yurfaca", in la kor yeelo, "camalii", aniga camalkayga, "wa ana saa'imun", anigoo sooman. Marka fadliga bisha Shacbaan ha loo diyaar garoobo. Naftaa lagu daahiriyaa, naftaa lagu sii tababaraa bisha Ramadaan si aad miraheeda u gurato. Ramadaanku Waa madrasa amba jaamica qofka muslimkaa sanadkii hal mar uu ka qali jibiyo, amba waa shidaal sanadka soo socda uu qaato. Qodobka labaad, bulshada haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyartaa rabaa inaan fariin u diro. Hooyooyinku marxalado ayay maraan. Maalmaha ay salaadaha waajibaadka ay ka tagaan, soomkana ay soo qadeeyaan, ayna sowmin ayay maraan 4 maalmood, 7 maalmood. Marmarka qaar waa walac oo awood mabala. Marmarka qaar xaamilo waaye, uur bay leeyihiinoo way culus yihiin, tabar ma laha. Dhallinyartu waxaa laga yaabaa inay maalmo ka tageen. Hooyadeen Caaisho, xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaala iyo Muslimka, waxay leedahay: kaana yakuunu calaya alsawmu min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiya ilaa fii Shacbaan. Kaana yakuunu calaya, waxaa laygu lahay bay leedahay Ramadaan, famaa astadiicu, ma awoodin, an aqdiya, inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan baan qadaynayey. Maalmihii yaraay ee ay ka tagtay, maadaama ay yarayd ee xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ugu yarayd, ee maraaxisha haweenku ay maraan ay maraysay, Shacbaanka ay inta la sugto oo bisha Shacbaan fadligayda oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiriyey inta ugu badan ayay ka faa'iidaysan jirtay. Waxay dib u soo qaday jirtay maalmihii lagu lahay. Haweenka Soomaaliyeed ee raggooda kaba korontada guriga way ka fikiraan, meel bay wax ka dhigaan biilka, biyaha way ka fikiraan, waxbarashada carruurta way ka fikiraan. Waa hooyada kabtada ah, waxbay aruurisaa. Waxaad ka fikirtaa, gabar yahay Soomaaliyeed ee muslimadda ah ee mu'minadda ah, deynka Allahu Rabbulcaalamiin kugu leeyahaa wax walba ka weyn ee iska gud maalmaha lagugu leeyahay. Fa daynullaahi axaqu bilqadaa'i. Iska gud marka, iska gud insha Allahu tacaala, ka faa'iidayso, gaar ahaan gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiya ee habeen iyo maalin, galab iyo subax, maalin iyo habeen fisqi iyo fujuur iyo dhaqan xumo ku dhex jiro. Waxaad ku baraarugtaan bishii Shacbaan inay dhalatay. Gabar kastoo muslimada heey, soo laabo, Alla u toobadkayn, maalmihii lagugu lahay gud. Dadka aniga tabintayda ku xiran, hadday TikTok tahay, hadday page Facebook tahay, hadday YouTube channel tahay, bulshada Soomaaliyeed 100% dad muslima waaye. Waxaad ugu kaalmaysaa inaad muuqaalkan dadka gaadhsiiso. Ramadaankii hore dadkii wax ka tegey ku baraaruji inay maalmihii iska soo qadeeyaan. Kii xanuunsanaay ay cunay ee Allahu Rabbulcaalamiin xanuunkii ka bogsiiyey, maalmihii ou xanuunsanaay ou cunay ou cabay oo daawada qaatay iska soo qadeeya. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin hee faciddatun min ayaamin ukhra. Maalmo kale lagaa rabaa, maalmihiiyaad joogtaa, waa lagu soo gaarsiiyey, fursaddaa Allaa bixiyey. Haddii Shacbaan aad soo gaartay 7 maalmood, 15 maalmood, 6 maalmood aaba ka harsan Ramadaan, 15 maalmood, 20 ayaa Ramadaan ka harsan. Haddii 15 maalmood lagugu lahay, haddii 20 maalmood lagugu lahay, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, bulshada Soomaaliyeed khayr ka gaarsiiya. Shacbaan baa dhashay, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala nafta ha tababaro, ha la diyaariyo, taskiyay u baahan tahay. Waxyaabaha nafta lagu daahiriyan waxaa ka mid ah Allah oo loo dugto, loo rukuuco, loo sujuudo, gacmaha kor loo taago.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.